Waxaan u gudubnay qaybta saddexaad oo ah qisooyinka kusoo aroray saliga nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Sufyaan binu Thawri waxa uu leeyahay, Allaha ka raali noqdee, sanad ka mid a sanadyaalka ayaan xajiyey. Anigoo gudanayay xajkayga ayaan waxaa arkay nin asna gudanayay sidoo kale xajka acmaashiisii. Ninkaani hadduu Carafo galo iyo hadduu Maka galo labadaba wuxuu akhrinayaa saliga nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Markaan Carafo aad tagay ayaan waxaan ku yidhi ninkii, maantoo kale dadku aabbahay wejigiisii wuxuu isu bedelay weji aada u madow, aadna u foolxun, lagana argagaxayo. Aniga waan ka argagaxay, aad ayaana u naxay. Isla mar ahaantii aabbahay dhabteeda ayaan ku seexiyey. Waxaan ku yidhaahda, yaa tahay? Ninku wuxuu ugu yidhahda, waxaan ahay saaxib alqur'aan baa ahay, Nabi Maxamed baa sala allahu caleyhi wasalam, waxaan ahay nabiga aakhiru zamaanka. Wuxuu igu yidhaahday, ugu haddaba aabbaha wuxuu ahaa mid raacay hawadiisa kuna xadgudbay cisyaanka Ilaahay, laakiin aabbaha wuxuu ahaan jiray mid ugu saleeyay aniga mar kasta iyo saacad kastaba. Haddeerna waxaa dabooshay macsiyada madowgeedii ayaa dabooshay. Aabbahana way gargaar dalbay, aniguna waa soo gaaray, ogana hal noqon mahayo aabbaha dulligan. Haddaba isla markaas markii aabbahay Ilaahay usoo ceshay wejigiisa quruxda badan, aabbahay markii uu dhintay oo naftu ka baxday, aabbahay wejigiisii wuxuu isu bedelay weji dameer. Arrinkii aad ayaa uga naxay, waana miir daboolmay. Anigoo haddaba xaaladii ku sugan waxaan arkay nabiga sala allahu caleyhi wasalam, waxaana weydiiyey sababkii aabahayna waa u shafeeco dalbay. Nabigu wuxuu igu yidhaahday sala allahu alay wasalam, aabbaha wuxuu ahaan jiray mid cuna ribada, qof kastoo ribada cuna sidaas Ilaahay ku abaalmarinaya. Laakiin aabbaha wuxuu ahaan jiray mid ugu saliya hameenkii markuu seexanayo 100 mar, sidaa darteed waan aqbalay aabbaha shafeecadiisii. Ninkii waxa uu yidhaahday, markii aabbahay aan aasinay ayaa waxaa maqlay cod aan arkayn cidda oranaysa. Codka waxay oranaysay, sababta Ilaahay u dinayay aabbaha oo dembigiisa ugu dhaafay waa saliga uu ku salinayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qisada saddexaad waxay ku sugantahay kitaabka la yidhaahdo Riyaadul Adhaan. Qisadan waxay leedahay, hooyo ayaa waxay ku aragtay riyo gabadheedii oo aada loo cadaabahayo, laguna cadaabahayo cadaabka noocyaasha kala duwan. Ilahay baan ka magan galnay. Hooyadii haddana waxay aragtay gabadheedii maalin iyo habeenka bacdi, gabadheedii oo aada u faraxsan, qoslaysana, kuna baashaalaysa jannada beeraheeda. Gabadhaydii waan weydiin, waxaan ku idhaahday, gabadhaydii, maxaa sababay arrinkan? Shalay waa lagu cadaabahay, maantana jannaa ku jidhaaye. Gabadhii waxay tidhaahday, hooyo, annagoona la cadaabayo, qubuurahana lagu cadaabayo, ayaa waxaa qubuuraha soo maray qof. Qofkan wuxuu ku saliyay nabiga sala allahu calay wasalam dhowr jeer. Haddaba salligii uu ku saliyey nabiga sala allahu calay wasalam fadligiisii ayaa waxaa loo qaybiyey qubuurihii la cadaabahayay. Sidaasna ayaa Ilaahay nooga dulqaaday qubuurihii, jannadana loo geeyey. Qisada saddexaad, khabar ayaa wuxuu ku yimaaday nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu abuuray malag, waxa uu leeyahay garab jooga qorax kasoo bax iyo garab jooga qorax u dhac. Madaxiisa waxa uu ka hooseeya carshiga, lugihiisuna waxay ka hooseeyaan dhulka toddobaad. Korkiisana waxaa ahaaday khalqiga Ilaahay oo kale oo baalal ah. Markii ugu saliyo ruux ka mid a ummadayda, Ilaahay wuxuu amrayaa malagii inuu dhumbado bad nuur ah oo ka hooseysa carshiga. Malagii waa uu dhumbanayaa oona kasoo baxayaa, markaas baalashiisa ayaa biyo ka burqanayaan, baal kastoo kamid a baalashiisa dhibic ayaa ka dhacaysa. Ilaahay wuxuu ku abuurayaa dhibic kasta oo ka dhacda baalashiisa malag. Malagaas wuxuu istikfaar dalbayaa ilaa maalinta qiyaamada ruuxa ku saliyay nabiga. Qisada afraad, haweeney ayaa waxay u timaaday Xasanulbasri, Allah ka raali noqdee. Waxay ku tiraahday, Xasanulbasriyow, gabar ayaan dhalay anigu, wayna dhimatay, waxaana jeclahay inaan arko oo riya ku arko, marka i bar sidaan ku arki lahaa. Xasanulbasri hooyadii waa uu baray. Hooyadii way seexatay, gabadheediina way aragtay, balse waxay ku aragtay iyadoo la cadaabahayo. Gabadha waxay qabtay dhar ka ahaaday qadraan, luqunteedana waxa ahaaday gabadha katiinad naar ah, lugaheedana waxa ahaaday qeyd naar ah. Hooyadii waxay u warantay Xasanulbasri waxay aragtay. Haddaba shiikhii waa uu la murgay arrinkii markuu arkay. Haddaba markii laga joogay muddo dheer, Xasanulbasri wuxuu arkay gabadhii, wuxuuna ku arkay jannada. Gabadha madaxa waxa u saarnaa taaj. Gabadhii waxaa la hadlay Xasanulbasri, waxay ku tiraahday, miyaad i garanayn? Waxaan ahay gabadhii islaanta ku imaanaysay. Haddaba sheikhi wuxuu ku yidhaahday isagoo la yaaban, sidaan yaa ku ekeysiiyey? Gabadhii waxay tidhaahday, waxaana soo maray maalin ka mid a maalmaha nin, wuxuuna ku saliyey nabiga sala allahu calay wasalam hal mara. Qubuurahana waxaa ku sugnaa 550 ruux oo la cadaabayo. Isla mar ahaantii waa la dhawaaqay, waxaana la yidhaahday ha laga qaada cadaabka fadliga Saliga nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, sidii ayaana kaga qaaday. Qisada shanaad, laba nin ayaa deris ahaan jirtay. Nin wuxuu ahaa Yuhuudi, nin wuxuu ahaa Muslim. Ninka muslimka wuxuu ahaan jiray mid badiya saliga nebiga, oo saacad kasta iyo daqiiqad kasta wuxuu ahaa mid aad iyo aad u akhriya saliga nebiga. Ninka yuhuudiga ah arrinkii ayuu dhibsaday, wuuna karaahsaday, wuxuuna xaasiday ninkii muslimka ahaa. Wuxuuna weydiiyey marar badan sababta, wuxuuna ku yidhaahday: saligaan akhrinayo qiimahayga iyo danahayga ayaa laygu gudaa. Ninka yuhuudiga ah arrinkii wuu qariibsaday, wuxuuna damcay inuu tajribeeyo oo uu imtixaamo ninka muslimka ah waxa uu sheegahayo inay run tahay, inay been tahay. Si uu imtixaamo wuxuu u dhibtay faraanti, wuxuuna ku yidhaahday: safar ayaan gelayaa ee faraantigan ii hay. Ninkii muslimka ahaa faraantigii wuu ka qaaday, meel ayuuna dhigay. Ninkii muslimka ahaana wuxuu aaday badda si uu kalluun usoo qabsado. Haddaba ninkii yuhuudiga ahaa markii hore waa safar muusan doonayn, wuxuu doonayay inuu ninka imtixaamo. Waa uu soo laabtay, faraantiga ayuu qaaday, wuxuuna ku turay badda. Haddaba markii duhurkii la gaaray, ninka yuhuudiga ahaa wuxuu u yimaaday ninka muslimka ahaa, wuxuuna ku yidhaahday: waxaan doonayaa faraantigayga. Ninka muslimka ah wuxuu ku yidhaahday: faraantiga intaana ku siin ka hor, kaalay oo maanta nala qadee, waxaan soo helay kalluun aad u weyn fadliga saliga nabiga sala Allahu alay wasalam. Ninka yuhuudiga ah waa uu diiday, balse ninka muslimka ah uu ku khasbay. Haddaba ninka yuhuudiga ahaa waa uu diiday ninkan uu la qadeeyo, wuxuuna ku yidhahday: faraantigayga isii, anigu waa tegayaa, haddii kale ummaddan kugu dacweynaya, waana ku fashilinayaa, waxa akhriyaysa saliga nabigana waa been, marka faraantigayga niyahow kaale isii. Ninkii muslimka ah wuxuu ku yidhahday: faraantiga waan ku siinayaa, laakiin nala qaday marka hore. Haddaba labada nin ayagoo is haysta oo ninka yuhuudiga uu ku hayo ummaddan kugu fashilinaya waana ku dacweynayaa, ayaa gabadhii uu qabay ninka muslimka ahaa u yeedhay ninkii muslimka ahaa. Markii uu tagay waxay ku tiraahday: faraantigan ayaan ka helay caloosha kalluunka. Haddaba ninka muslimka ahaa uu la yaabay, aad buuna ula wareeray arrinkii, sababtoo ah faraantiga uu ka helay kalluunka calooshiisa oo faraantiga ninka yuhuudiga ahaa. Haddaba ninkii muslimka ahaa wuxuu la yaabay oo la wareeray faraantigan waxaa geliyey caloosha kalluunka, sababtoo ah faraantiga uu ka helay meesha oo faraantiga yuhuudiga asagaana meel dhigay. Haddaba ninkii muslimka ahaa faraantiga uu soo qaaday isagoo aad ula yaaban, waxa uuna siiyey ninka yuhuudiga ahaa. Haddaba ninka yuhuudiga ahaa markii uu arrinkaa uu arkay wuu suuxay, kooma ayuuna galay. Hadhow markuu soo miirsaday ninka muslimka ahaa wuxuu weydiiyey sababta ku kaliftay inuu suuxo. Ninka yuhuudiga ahaa qisada ayuu u sheegay. Haddaba ninka muslimka ah wuxuu ku yidhaahday: waxaad doonaysay anaga inaad na fashilisid oo aadna khiyaantid, waxaadna qaaday faraantigii, waxaana ku tuudhay badda. Ilaahayna waxa uu faraantiga geliyey kalluun calooshiis, wuxuuna nagu arsaaqay annaga, sidaasna ayaan Ilaahay u badbaadiyey. Haddaba ninkan waxa uu ku badbaaday waa fadliga salaada nabiga sala Allahu calayhi wasalam.